Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Goobta Dagaalka oo alaab aanu ku dul istaagno howlgallada ka dhanka kooxda khawaarijta ah oo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay isaga kaashanayaan in guud ahaan Soomaaliya laga xoreeyo. Iminka waxaanu dul istaagi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan ee howlgallo ka dhacay gobolka Galgaduud oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Wacaalka cusub aan idiin wadna ayaa ah in la beegsaday fariisimihii ugu waaweynaa ee khawaarijtu ay ku lahaayeen bartamaha dalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud, halkaasi oo howlgal xalay ilaa saa ka dhacay lagu gaarsiiyey jab xoogan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba howlgalkaasi ayaa lagu beegsaday degmada Galhareeri oo ah fariisinka ugu weyn ee khawaarijtu ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay lagu beegsaday goob khawaarijtu ay ku diyaarinayeen qaraxyo, goobahooda isgaarsiinta iyo sidoo kale horjoogayaal khawaarijta ka tirsanaa oo iyagana halkaa lagu qaarajiyay saaka. Haddaba si aan wax badan uga ogaano sida howlgalkaasi u dhacay iyo khasaaraha gaaray khawaarijta, waxaa iminka stuudiyaha igula sugan wariyaha warbaahinta qaranka, gaar ahaan Cismaan Aadan oo kamid ah wariyaasha warbaahinta qaranka ee furmaha dagaalka alaaba kasoo warama. Cismaan, soo dhawo. Marka hore bal si guud waxaad bulshada Soomaaliyeed ula wadaagtaa maxaa saaka ka dhacay Galhareeri?
Waa taa Silver, aad umaasan tahay. Saaki subaxnimadii hore ciidamada qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa waxa ay qiimo culus ka geysteen degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, kaas oo ah fariisinta ugu weyn ee kooxda khawaarijta ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud iyo bartamaha dalka. Duqeynta waxa ay ahayd duqeyn bartilmaameedyo gooni ah lagu bartilmaameedsanayay, waxaana ka dhashay khasaare aada u xoogan oo gaaraya 30 dhimasho ah iyo 20 dhaawac.
Waayahay, dabcan waxaa la beegsaday goobo khawaarijtu aysan ka filayn in ay loogu imaan karo. Sida howlgalku u dhacay iyo khasaaraha gaaray khawaarijta bal nala wadaag.
Howlgalka waxa uu sida caadigaaba ahaa mid bartilmaameed gooni ah. Waxaa la bartilmaameedsaday shan xarumood oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay dadka ka meelay ka marin habaabiyaan iyo meelo ay qarxyada ku sameeyaan iyo sidoo kaleeto xarumo gaadiidka qaraxyada ay ku kaydiyaan ahaa. Xarumaha la weeraray waxaa ka mid ah xarunta idaacadda Al Andalus oo iyada dhanba la baabi'iyey.
Dabcan waa isgaarsiintooda ugu weyneyd.
Isgaarsiintooda ugu weyn waa meesha ay ka marin habaabiyaan bulshada oo wararka been abuurka uga soo tabiyaan. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah guriga ay oo deganaa horjoogayaal sare oo khawaarijta ah, gaar ahaanna horjoogayaasha wax lagu magacaabo filimaanta been abuurka ay sameeyaan oo ay ka sameeyaan dadka Soomaaliyeed, waxay ugu yeeraan Alkataa'ib. Gurigii oo horjoogahaas deganaa guud ahaan waa dhulka lala sameey isaga, iyadoona dhimasho iyo dhaawac iyo dad badan ay wax ka soo gaareen. Waxaa ka mid ah goobaha kaloo la baabi'iyey xarunta maaliyadda Galhareeri, guri oo deganaa horjoogaha sakawaadka gobolka Shabeellaha Dhexe oo isagoo halkaas jooga oo nin lagu magacaabo Ciise Weheliye, iyo sidoo kaleeto guryo ay ku shirayeen jabhadaha Al-Shabaab.
Waaya, dabcan jab xoogan baa saaka gaaray. Wararka dabcan aanu horey qaarkood baahinana waxay muujinayaan in saaka jabkii ugu xooganaa khawaarijtu dhowr gantaal oo kala duwan ay ku dhaceen gudaha Galhareeri, gaar ahaan goobihii khawaarijtu ay ku sugnaayeen. Maxaanu ka haynaa magacyada iyo xilalka ragga saaka halka lagu beegsaday ee khawaarijta ka tirsanaa ee jabkaa culus saaka ku baxay?
Xogta hordhaca ilaa hadda dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto hay-adaha ammaanka ay nala wadaageen waxaa ugu horeeyo ilaa iyo dhowr iyo toban nin oo ka tirsanaa xilal kala duwan ka haya kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo magacyadooda ay dadka deegaanku iyo sidoo kaleeto hay-adaha ammaanka usoo gudbiyeen warbaahinta qaranka. Xogtan ay heshay warbaahinta qaranka ayaa waxaa dadka kasoo muuqda kamid ah wariyaal iyo sidoo kaleeto horjoogayaal sare. Horjoogayaasha sare kasoo muuqda waxaa kamid ah, sidaa ognahay kooxda khawaarijta Al-Shabaab dadka waxa ay ka qariyaan magacyadooda rasmiga ah. Waxaa laga yaabaa magacyada aan halkan ka sheegi doono inaysan ahayn magacyada dhabta ah oo ay yihiin magacyadooda waxyaabaha afgarashada ay u yaqaanaan iyo magacyada dadka deegaanka ay ku marin habaabiyaan.
Afgarashada u badan.
Horjoogaha ugu horreeya waxaa lagu magacaabaa Qoracde, waa horjoogaha macadka Qurdubi oo gobolka Galgaduud, kaasoo ku yaala Galhareeri. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah nin ay ugu magacaabaan Macalin Maxamed oo isaguna kasoo jeeda degmadaas oo ahaa horjooga ku-xigeenka ninkan Qurdubi ee la dilay. Waxaa kamid ah nin lagu magacaabo Ismaaciil oo Aburuqiya loo yaqaano, asna wuxuu ahaa daaci ama dadka waxa ay u sheegaan wacyigelinta ka shaqeeya. Saddexdooda waxay ka shaqeynayeen macadkan Qurdubi, waxayna ahaayeen dadka habeenkii marna habaabiya bulshada, filmaanta beenta u shido, sidoo kaleeto haweenka guryaha ka soo kaxeeyo, dhahaan waxaan baraynaa, balse fikradooda beenta ku shubo. Waxaa kamid ah nin lagu magacaabo Cabdikariin Shamboqole oo ahaa ninka mas-uulka ka ah ammaanka magaaladaas, sidoo kaletana ahaa Galhareeri, sidoo kaletana ahaa aas-aasihii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud, dadkii ugu horreeyay wax ka aas-aasoo kamid ahaa Shamboqole. Waa nin kamid ah dadka ugu saameynta badan halkaas. Waxaa kamid ah nin lagu magacaabo Yamiin, Oo kasoo jeeda Kilinka Shanaad, waa horjooge ka tirsanaa jabadaha gobolka Mudug. Waxaa kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay shalay Caad oo khawaarijta lagu jabiyay, ayadana aan dib ka faahfaahin doono. Cabdulaahi Macalin oo isaguna kasoo jeeda magaalada Galhareeri, Cabdulaahi Macalin Bashiir al ninkan waxaa kamid ahaa dadka saraakiisha waaweyn ah ee gobolkaas saameynta badan ku leh, sida weyn ciidamada xoogga iyo sidoo kaleeto ciidamada ammaanka ay ugu daba jireen in ay dhibaateeyaan oo dadka Soomaaliyeed laga qabto. Waxa uu ku baktiyey maantay dagaalkaasi. Waxaa kamid ah nin kaloo lagu magacaabo Xasan Nuur oo asaguna ahaa xubin ka tirsanaa kooxda gaadiidka oo iyagana gaadiidkooda maanta la burburiyey. Waxaa kamid ah Ciise Maxamuud Ciise Maxamed Wehliye oo kasoo jeeda degmada Galhareeri, isagana horjoogaha sakawaadka ee gobolka Shabeellaha Dhexe u ahay. Wuxuu kamid ahaa dadka, maadaama jabhadahu ay yihiin wax yar oo is aruursado, dadka loo waday in dagaalkan gobolka Mudug hadda si xoogan uga socday Galgaduud, dadkii loo waday ayuu kamid ahaa, balse tiisa halkan ku gasho ciidanka ayaa halkaa ku dilay.
Si guud marka
Waxaa sidoo kaleeto kamid ah laba wariye oo kamid ah wariyaasha magaaladaasi idaacaddan la burburiyey Andalus ka shaqeynayay, oo iyaguna dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto ay la soo wareegayaan ciidamada ammaanka.
Andalus.
Magacyaduna mar dhow hay'adaha ammaanka iyo dadka markii lasoo gudbiyo aan bulshada lasoo wadaagi doono.
Waayahay Cismaan, dabcan goobaha la beegsaday waxaa ka mid ah idaacaddii Andalus, dabcan sidaa warbixintaada ku xustay. Maxay kaga dhigan tahay ayay kula tahay khawaarijta oo awalba marka hore duurka gabaad ka dhiganayay, halkaasina fariimo ka soo dirayay, inkastoo dowladdu ay dagaal xoogan la gashay oo guud ahaanba barahoodii bulshada hawada laga saaray, in goobihii ay kula hadli lahaayeen dadka ay xoogga kula joogaan in hawada laga saaray oo la burburiyay?
Ognahay Silfarow, deegaanada ay ka taliyaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ma jirto il aan ahayn oo ay ka helaan wararka ilaa ahayn Andalus, ama ayaga dhexdeeda ha ahaato ama dadkeena noolyihiin ha ahaato. Burburinta maanta loo geystay Andalus Galhareeri marka la dhaho, waxa ay ka dhigan tahay inay burburtay Raadiyo Muqdisho oo xarunteeda dhexe oo kaleeto, oo maada halkan hadday burburto warbaahinta dowladdu meel kale wax uga gudbisa dad maa jiro. Waa meesha ugu weyneed bartamaha dhexe warbaahinta ay ku lahaayeen, maanta waxaa dumay gobolkeeda.
Waayahay, dabcan dabadeed waxaa xusid mudan in shalay sidoo kale jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab dagaal ay doonayeen in ay markaasi ku qaadaan Caad oo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Cismaan, dabcan wararka howlgalka saa ka dhacay waxay leeyihiin khawaarijtii shalay xagga kusoo jabtay horjoogayaashoodii ayaa mar kale Galhareeri lagu burburiyey. Maxaa arrintaasi, maxaa ka cusub aan ku dari karnaa?
Waata Silfaro, intaana ka bixin warbixinta hore, duqeynta waxaa ku baktiyey ama ku dhintay rag waaweyn oo amiire ah oo Al-Shabaab ah oo ajaanib iyo sidoo kaleeto isugu jiro iyo dad Soomaali ah. Beegsiga gaarka maanta idaacadda Andalus iyo Alkataa'ib lagu beegsadana waxa ay ka dhigan tahay burburka, sida aan sheegaba, in maanta ay ka dunto warbaahintooda ee gobolada dhexe, meesha ay dad ka marin habaabinayay inay duntay. Horjoogyaal kala duwan ayaa iyaguna kamid ah dad ku dhintay oo warbaahinta qaranka dhowaan ay la wadaagi doonaan, bulshada Soomaaliya ay la wadaagi doonto. Marka usoo laabto tan weydiisay oo ah Caad iyo dagaalka shalay ka dhacay, sida ognahay shalay dagaal culusa ka dhaca Caad. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab waxaa loogu geystay jab aad u xoogan, dad fara badanaa looga dilay halkaas. Ilaa hadda waxaa dadka deegaanka kusoo warinaya in meydadkoodii la aruursanayo. In yar horjoogayaal ay la soo carareen dhaawacooda ayay waxay keenaan Galhareeri, ayagana maanta la dhamaystira oo ciidamada ammaanka ay dhamaystira.
Waayahay, dabcan shalay jab xoogan ayaa khawaarijta lagu gaarsiiyey Caad oo ay isku dayeen inay halkaasi ciidamada qaranka jab gaarsiiyaan, laakiin garabkooda ayaa la ka baxay. Maantana intii ka badbaadiyay dagaalka shalay iyo horjoogayaashoodiba waxaa lagu duqeeyey Galhareeri oo ka tirsan bartamaha gobolka Galgaduud. Ciidamada qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga waxay had iyo jeer fulinayaan howlgallo naafayn ku ah kooxda nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo iminka naflacaari ah, islamarkaasna deegaano yar kaga harsan gobolka Mudug. Gobolka Galgaduudna farasinkoodii ugu weynaa ee Galhareeri ayaa saakay iyo xalay loo daatay oo la burburiyey. Wararka warbaahinta qaranka ay ka heshay ilaha ammaanka ee dowladda waxaa qeyb ka ah in la burburiyey farasin weyn oo khawaarijtu ay qaraxyada dabcan rabeen inay halkaasi qaraxyo ay qaraxyada ku diyaarin jireen. Galhareeri dabcan waxay ka mid tahay farasinkooda ugu weyn ee qaraxyada ay kasoo abaabulaan khawaarijta Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena gaarka ah ee goobta dagaalka oo Cismaan Aadan uu ila falanqeynayay inta ayaan kusoo koobaynaa. Kulan xiga intaan is arki doona, nabadgelyo.